Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah aladii caafaani fii jasadii waradda calaya ruuxii waanani bidikri. Astaqfir Allah aladi laa ilaha illaa huwa xayyul qayyuum waatuubu ilayh. Codkan kor u qaada, xoogaa xabaxabaa igu jirto. Maasha Allah, maanta soona igraal aada ilaa dartiisa u soona, ilaa naga aqbala soonkii salaada iyo maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, soonka soomanayna waxaa u soomay ilaahay dartiisa iyo bil kasta markay dhalato, maadaama Rabiicul Awal la galay ayaan maxaa la dhahaa u soomay insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bil kasta islaamana markay dhalato, nabiga caleyhi salaatu wasalaam 3 beri ku soomi jiray. Marka sunnadii baa aan isku dayayna inaan ku raacno insha Allah. Taas waa midaas. Caawa waxaa rabaa intaan idin tusay ka hor inaan maxaa la dhahaa idinkaga sheekeeyo wiil Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaa gabar gacantiisa ku qoray. Filimada Hindiga ma daawo jirteen? Jecel dartiis gacanta loo jarjaray oo mindi loogu qorayo gabadha tiriishada magaceeda lagu qoran jiray. Waa haddii Hindigii oo la rumeeyey waaye ayaa ka dhacday Nairobi. Bal gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isjeclaaday ayaa wiilka gacantiisa wuxuu ku qoray maxaa la dhahaa, wuxuu ku qoray
Siman ma ahayn maalintaas, Xaliima inuu ahaa maleyna. Axmed, qoftaada magaceeda? Xaliima.
Wuxuu ku qoray magaceeda. Ma fahanteen? Madaxay ka buuqayaan ukaadi. Waxaan sameynaa
Adiga maxaa u samaysay, Axmed?
Aniga qalbiga ku qoray soo maahan.
xoogaa codkan ku daray. Marka
Gacanta waa meel muuqata, laakiin qalbiga waana tirminaynaa ku qoray.
Maadaama Xaliimana lagu dhaho, Siman lagu dhaho, inuu Xaliimo u qoray ma ku faraxsan tahay mise Siman muxuu u qoray lahayd?
Aad ugu faraxsanahay wallaahi.
Ila arka, waa kaas gacantiisa shuminaa wajada.
Aad ugu faraxsanahay. Aad ugu mahadsan. Gacanta magacayga ku qorto.
Xeer idin soo bilaabaa.
Magaca laakiin Siman ma ahayn maalintaas, Xaliima inuu ahaa maleyna. Magaca laakiin Siman ma ahayn maalintaas. Surprise kula noqotay.
Haa, Surprise aan dareemay, ma fahanti.
Okay, dhima leh. Soo dhaweynayaa.
Ila arkaya.
Waan dhawahay.
Axmed wuxuu nooga sheekeeyey qisadii labadiina inaa isla socoteen almost how many years?
Ma ku qori lahayd gabar gacanteeda? Yaa ma ku qori lahayd magaceeda?
6 years.
6 years.
6 years ay la socoteen. Asaga xaggiis waa dhegeysanay.
Cajiib.
Waxaan rabnaa maanta in adig ku yar dhegeysano. Axmed, jaceylka idinka dhexeeyo kale maxaa ku qeexi lahayd? Maxaa ku qiyaasi lahayd?
Jacaylkaas aad u weyn yahay.
Aha.
Ma u maleynayo jacaylkaas oo kale inuu jiro.